Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta iyo ixtiraamka badan, aad baan iniin salaamaynaa. Salaan galgacal kal iyo laaba ayaan hawada iniin soo marinaynaa ee ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee daryeelka caafimaadka nolosha. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa haweenka lagu sameeyey ama wajahay xaaladda gudniinka fircooniga, oo runtii marxalado kala duwan oo ay maraan ayaynu ku soo qaadan doonaa. Laakiin muuqaalkeenani waxa uu ka jawaabaya dadka qaar baa waxay aada u aaminsan yihiin caadadaas ama runtii performancega la samayn jiray, iminkana meelo badan oo geyigeenna ka mida laga sameeyo, inay tahay caado normal a, inay tahay caado dhaqankeennu inoo bannaynayo, inay tahay caado aada u wanaagsan oo haweenayda, gaar ahaan marka ay gabadhu yar tahay, lagu xafidayo oo lagu ilaalinayo jidhkeeda, isla markaa sharafta gabadha sar u qaadaysa, arrin markaa wanaagsan aan gabadhana waxyeelayn, isla markaa gabadha calaamad u ahaanaya inay tahay qof dumara oo weli gabadhnimadeedii haysata. Dhaqanka arrinta noocaasa ayuu ka aaminsan yihiin dad badan oo runtii bulshadeenna ka mid. Haweenka qaar ka mida ayaa waxay aaminsan yihiin in iyaga lagu sameeyey wax dhibaataana aanay la kulmin, hadday noqoto xilligii dhalmada, xilligii farxaddii arooska, iyo xilligii runtii uurka ay ku jirtay, iyo xilliga xataa ay ahayd gabadhka ama runtii aan la guursan, wax mashkilada aanay la kulmin. Haddaba dabcan arrimahaasu way dhici karaan, oo waxaa laga yaabaa haween lagu sameeyey inaanay mashkilad fara badan aanay la kulmin. Arrintan caafimaadku muxuu ka aaminsan yahay ayaa muuqaalkeena inaynu kaga jawaabayna. Arrintaasi arrin aragtida caafimaadku ay soo dhoweysa maaha. Marka loo eego dadka dhibaatadu ay ka soo gaadhay ama dumarka dhibaatadu ay ka soo gaadhay iyo dumarka dhibaatadu aanay ka soo gaadhin, waxa aada u badan dumarka ay dhibaatadu ka soo gaadhay. Arrintan waa arrin dabcan aragtida caafimaadka oo dabcan aynu halkan iskaga sheegaynaa ay aada u fogaysa. Wax markaa baalmarsan qofka marka koowaad xadgudub in lagu sameeyo ma qurux badna. Waxyaabo markaas wax ku riixaya ama ku qasbaya aanay jirin, caafimaadkiina qofka wax u dhibaya, in totally lagu sameeyo arrintaa, aragtida caafimaadka, culimada caafimaadka, haldoorka caafimaadku aad bay uga soo horjeedaan. Waxaanay u sababeynayaan qodobadan: haweenaydu xilliga ay gasho xaaladdan waxa ay iswaayaan farxadda dhallinyaronimadeeda, farxadda arooskeeda, farxadda uurkeeda, iyo xilligaa inay runtii isku hambalyayso oo ay ku sido rajo aad u qurux badan iyo farxad umusheeda, iyo xilliga ugu dambaysa ee markaa ay umulayso. Xilliyadaasoo runtii xilliyo aada u farxad badana oo loo baahan yahay haweenaydu inay wakhtigeedii qaadato oo nolosheedii qaadato oo farxaddeedii qaadato ayay cidhiidhi geliyaan. Waxa kale oo dabcan dhakhaatiirta caafimaadku ayaa iskugu raacsan yihiin inay haweeneyda ay ku yeelato saameyn fog, saameyn caafimaad oo durugsan, saameyn mustaqbal oo aada u iyaduna dhibaato badan ayay ku yeelataa. Saameynahay ku yeelato waxaa ka mid ah inay guud ahaan haweenaydu ay dhibaatooyinkaasi ay ku abuuraan inay dabcan gabadhnimadeedii ama dumarnimadeedii ay wax iska dhimaan, inay ku abuuraan macdan xanuun, gelya xanuun, iyo xilliyada qaar inay u gudubto inay xilliyada qaar ay dareento dawakhaan iyo madax xanuun. Wakhtiga ay hesho dhiigga caadada ama ay hesho markaas xaaladda ay guda gasho, waxay haweenaydu isku aragtaa inay markaas ay dareemayso xanuunno fara badan oo ka badan haweene xanuunka aanay dareemayn gabadha ama inanta lagu sameeyo aan lagu samaynin arrinta. Waxay dabcan dareemaan inay dhibaatooyinka ay dhexlaan qof ama laba ama guruub aada u yar aanay dhibaata ka soo gaadhin marka arrintan lagu sameeyey, ama dumar aanay dhibaata ka soo gaadhin, inay ay markaas tusaale loo soo qaato oo la yidhaahdo wax dhibaataa ma laha, haweenaydiina waxa uu kordhiyo maahaane waxba ka dhibi maayo. Aragtida caafimaadkuma aaminsan. Saa laajigeed haweenkeenna sharafta leh aynu mar kasta jecel nahay caafimaadkooda, waxtarkooda, noloshooda iyo quruxdooda.
Gaar ahaan dadka inta badan cilmiga iyo caqliga u saaxiibka, waalidiinta sharafta badani, arrintan inay si cilmiyeysan u eegaan ayaynu halkan ugu sheegayno. Anigoo aaminsan inay xiliyadan arrintaasu ay sii yaraanayso ama la odhan karaba waabay sii dabar go'aysaa, haddana weli waxaad mooddaa inay qaar ka mida bulshadeennu ay dhaqanka aada u sii haystaan. Laakiin gabadha ilaalinteeda iyo sharafteedu kuma xidhna in dhaawac loo geysto. Waxay ku xidhan tahay sida iyadu isku ilaaliso, sida xumaanta iyo dhibaatada looga ilaaliyo, sida loo barbaariyo, sida maskaxdeeda loo koriyo. Markaas ayaa inanta sharafteeda la ilaalin karaa ama gabadha sharafteeda la ilaalin karaa. Laakiin laguma ilaalin karo qaabkan kale ee in markaa la xidhxidho ama jidhkeeda iyo nafteeda iyo caafimaadkeeda dhaawac loo geysto. Intaasi waa inta dabcan guud ama conceptka guud aynu ka qaadanayno. Haddii aynu runtii isnaano hoos u sii gala oo calaamadaha iyo dhibaatada uu sababo ka hadla, muuqaalku inala durkayaa. Wuxuu u baahnaanayaa inaynu dhibaatooyinka uu abuuro inaynu si scientifically oo significantly aynu u eegno. Taasina waqti dheer bay qaadanaysaa, laakiin dabcan muuqaalkaynu soo afmeeraynaa oo si guud iyo fariin guud iyo concept guud iyo isxasuusin guud u baynu ku soo ururinaynaa. Haddaynu intaa ku soo afmeerno, mar labaad baynu ugu celinaynaa haweenka in wixii dacatiya aada looga ilaaliyo, hadday jidhkooda noqoto, maskaxdooda hadday noqoto, la dhaqankooda hadday noqoto, sharaftooda hadday noqoto. Ilaahay baa haweenka ilaaliyey. Waa tiirka ugu weyne adduunku ku taagan yahay. Waa dad aada u karaamo badan, waa dadka lagu jecel yahay kownkan iyo caalamkan, waa dadka cid kastaaba ay jecel yihiin, waa dadka ragga iyo ay ka soo dafiirmaan, waa dadka ugu qiimaha badan ee ugu sharafta badan adduunka. Marka waxay nooga baahan yihiin, waayo waxaaba ka abuuranta hooyo. Qof kasta adduunka dul saaranina hooyo ugu jecel yahay. Sidaa laajigeed haweenka yaryarna waa hooyooyin soo koraya oo u baahan iyaguna in la karaameeyo oo la siiyo xaqooda iyo ixtiraamkooda, hadday caafimaadka noqoto iyo hadday sharaftooda ahaatay intaba. Kuwa ilaaliya haweenkeenna, ka ilaaliya dhibta iyo dhibaatada caafimaad iyo ta maskaxeed iyo ta jidheed intaba aynu noqono, inaynu noqono aanu Ilaahay ka rajaynayna. Fii amaan illaah. Waxaa su-aale qabtaa noo soo sheega, waanan idinka soo jawaabi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.